Qorshe iyo ikhtiraac iyo diyaarad iyo qalin iyo buug, Green Book la yidhaha baan u samaysay. Subaxan da reerkeenna kasoo anbabaxayey, muraaqibiin baa naga khaldantaa laga sheekeynayay, jufa jufaa laysu haystay. Hadday iska daa, meel walba calan baa sugnaa reer kale leeyahay. Saakana 6 sano kabacdi waa taa. Anigu waxaan diyaar u ahay in colaadaasi aan number one ka noqonno oo aan hor kacno. Inantaa Maraykanka Hawiye bay tiri iyo Soomaali Nebi Maxamed baan aaminsanahay, Ilaah iyo malaa'igtiisa intuba inay inagu taageerayaan. Kii inagaga soo horjeestaana uu daalan yahay ku jabaya, laakiin inta ka horraysa inu diyaar garoobeynaa. Afkeennana yay ka bixin doorasho la'aani. Doorasho dagaalku ha ku dhaco, doorasho deegaankeenaan ku qaadano, doorasho waan diidanay iyo mee doorasho. Ninka ogna waana idinku uri 2017 Muuse iyo Somaliland kala hadhi maayaan, doorashana ma dhacayso. Markaa miyaan waalanay mise cilaaj baanahay inaan at the same time idinku idhahdo doorasho? Bal labadaa isqabadsiiya. Laakiin maxaan doonayaa? Inaan xaqa iyo garta anigu qaato. Maalintuu yidhi ururadu waa khayra dastuur waa maalintaan fadhiga xamili waayey. Inaan isaaka garbaad ku taagantahay hadday gubato xataa, Ilaah iyo malaa'igtiisa. Liibaanow, haddaad dhimato, the most wanted man baan noqday, ninka number one-ka u ah liistada Somaliland. Basaboor Jabuutiyana laygu keenay, carte trois la yidhi, akhi miyaata Jabuutiyan oo aniga iyo sirdoonka Itoobiya iyo Geeska Afrika madaxa laysla wada gala iyo safaaradda Ingiriiska. Carte trois baa laygu qoray inaan ku dhashay oo ay soo sameeyeen Cabdifataax qaadaya sidii yarkii Ciise. Soo maqlaysaa? Ilaah iyo madaxtaan aqaanay Geeska Afrika iyo dad ay Abiy Axmed saaxiib yihiin iyo Geeska Afrika iyo safaaradda Ingiriiska, intaasaan bartanka u fadhiista oo aan ku soo badbaaday. Soo maqlaysaa? Miyaa qisadaa weli idinka sheekeeyey? Markaan soo baxay Somaliland, the most wanted man baan ka noqday, bartaa fadhiya. Laakiin maxay ku jirtay? Habeenna cabsiiguma jirin, xaq baan ku taagnaa. Hadday gubato iyo haddaan anigu dhimanayo iyo hadday daarahaygu dumayaan. Qof kasta oo Garxajisna inuu principleka qaato ayaa muhiima. Qofka ka tanaasula ee uga tanaasula qodobkii aan idiin sheegay 2017 ee dalka doorasha kama dhacayso, Muuse iyo Kahin iyo Saleebaan baa fadhiya oo calan cas diyaaru ma aha. Qodobkaa kaga tanaasula waa loser automatically. Laakiin 6 years een habeen iyo maalin usoo fadhiya oon doorasho unu leey, at the same time aan idiin sheegaya aan doorasho dhacaynin. Marka ha laga diyaar garoobo, xaqeenana aynu qaadano. Ilaah iyo malaa'igtiisa ayna raacaysaa. Cid kasta oo islaama iyo qofka afka Soomaaliga ku hadlaya dhinaceenu raacaya, ilaa laga reeba dayuus iyo mid marka hore dan inoo lahaa xiqdi iyo xumaan innaga inoo qabay. Kaasna waa xanuun gaaroo ma daaweyno, isagaynu raacinaynaa wixii isaga raaca. Soo maqlaysaa? Laakiin waxaynu u diyaar garoobaynaa xaqeenna dastuuriga ee doorasho. Ninkii diida yeelkiisa, ninkii diida yeelkiisa, ninka dadka ka weyne yeelkiisa, ninka tiisa ku soconaya yeelkiisa. Halkaasaynu isla fahmaynaa qodobkaa. Ha ka tanaasulina qodobkeenna dastuuriga ah haddii dhiig iyo dalku ku dumeeye xataa, price kasta iyo qiimo kasta. Cirrow inoo sheego, isagu colaad kuma doonayo, nabad buu ku rabaa. Laakiin innagu inaynu colaad ku doonno reer ahaan, waayo 33 sano noqon mayno la xukumayaal. Waa inaynu xil ku meerta noqdo iyo heshiiska aynu ku ballanno. Haddii kale geelaan ku qoranayaabay ku tiri yarta, iyadoo aqoon-yahanada mutacalimada ayay taageersantahin geel laysku horqasho. Salaamu calaykum. Sidee Garxajis kursiga ku hanan karaa? Waa su-aasha dadweynaha oo dhan u tallaca.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamay Liibano, idinkiyo inta meesha ku jirtaba. Taladii waad haysaan, intaa kugu dari lahaa waxa weeyaan waad haysaan, ha ka leexleexaneen, laakiin yaana idinka baahi.
Waa qoloma?
Waa Dhulbaanta.
Sidee macnay saa loo hayno?
Inta Talada aad maanta haysaan ku dhaqaaqa, waa boorinun baan intaa kusoo galay, laakiin yaana idinka baahin, cid kale ha isaga dhiibina, adiga iyo intii kula aragtiya iyo dhalinyarada shacab weynaha Garxajis. Intaasay aaminsan yihiin dhalinyarada la shaqeeya, iyagaa isbedelka keenaya.
Sidii Daraawiishta Aad iyo aad baad umahadsanta.
Saasaan u arkaa anigu.
Sidii Daraawiishtuba u keeneen, ilaa Habar Awal, ilaa Habar Jeclo, ilaa Garxajis, ilaa Hawiye, ilaa Daraawiishtii, qof waliba wuxuu yidhi nabadda ku tijaabiya oo taa socotaa. Qof colaad ka soo horjeestayna ma jirto. Waana qodob runtii dee laysku wada waafaqay, muttafaqun caleyh, geel in lagu horqasho Muuse Biixi.
Waan go-ay, Liibano, raalli ahaada.
Haa, waa caadi, garaade.
Ah, waan macnee miyaad tidhi?
Dee waxaa tiri sidaa rabtaan waa sidee? Ilay waanu Ciro wuxuu kursiga nabad.
Maye, waxa weeye diyaar garowgiina iyo dee runtii meel looga dhaqaaqo mala, adigaa dhameeyey, waayo taariikhda aynu soo marnay iyo sida wax u socdaan waynu aragnaa. Arrintii aad kaga soo degteen buurta ee adiga iyo dhalinyarta Garxajis ayaad qodobkaas aad ku helaysaan gar. Inantii siday sheegtay haddeer ugu dambeysayna badbaadaduna saasay ku jirtaa haddii ay Somaliland badbaadayso. Marka laakiin ha laba labaynina oo yaanay diyaargarowgiinaasi ha ku xidhnaado mid idinka movementigiina ah. Isbedel waxaa keenaya annaga odayaal garaadadan iminka ordaya, aqoon-yahan, ragga maxaa ku dhaqaalaha leh, cidda wax la weydiiyo, cuqaal, cidna may keenin, dhalinyaraa keentay. Dhalinyaratiinaasi arrinta daabkeeda haya, ciddii kale idinku soo biiraysaa idinku soo biirto, ha aaminina. Taasaan anigu idinku bogaadinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, garaad. Waayahay garaad, garaadkuna wuxuu yidhi waa haysaan, suga heshiiskii beelweynta Habar Jeclo idiin gashay. Hadduu waxba ka suurtogeli waayo, gacan nabi nin doono gacantaha furato. Hada xaqullah, xaqu daa'imullah. Xukunkii Garxajis ee Garxajislaana kala dhex baxa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam.
Fadlan ha isdhegaysan, qadka telefoonka meel gooniya la qabo.
Liba, waa ku salaam. Liba, Waa ku salaam, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa ku salaam.
Waayahay, aalad baa kaa daba baxaysaa, aaladaad ka dhegaysanayso inaga baktiy, telefoonkana meel gooniya la qabo ama aaladda baktiy.
Si fiicanna waan u dhegaystay. Marka waxaan ku darsanayaa hal kelmada.
Haye, is dhegaysanaya.
Kelmadaan ku darsanaya waxa weeye, horta halka barnaamijka ka wadid hawshii markii hore aynu wadnay ee dhalinyaranimada ahaa, taas horta inaan laga caajisin oo loo diyaar garoobo, iyadoo aynu mabda aynu socana ay tahay doorasho. Si aynu uga diyaar garoowno wax kasta oo inagu keenaya innaga kala furfurka, aynu taana aada uga diyaar garoowno.
Si fiican, ha is dhegaysanaya, wad hadalka wado.
Marka may maqlaysaa?
Adiga caadi baa lagu maqlaya, laakiin ha is dhegaysanaya, hadalkaaga toos u wado.
Waaya, marka waxaan u baahan nahay inaynu mar kasta aynu xoogga dhalinyarada saarno. Sababtoo ah waxa weeyaan, haddii aan fadhiga laga kicin hadda oon lasii diyaar garoobin, hadhow waxay nagu noqonaysaa arrin waktigu inagu soo yaraaday.
Waaya, thank you very much, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninkaas dhegaysanaya isagana qodob muhiima ayuu runtii ka hadlay, laakiin wuu isoo dhegaysanayay. Qof kastoo Garxajisa iyo qof kastoo Soomaalina Maxamed Omaya maxaa tiri jareer jileco idaacadda ku xidhan, fadlan arrintaa la socda. Waa arrin odayaasha waan ka aqbalaya, lakin dhalinyarada ka aqbali maayo. Halow, salaamu calaykum.
Liibano, horta aad baan Twitterka kuu dhigaa, aan kula socdaa.
Waa qolama?
Nin Dhulbahantaa baan ahay.
Haye, soo dhawow.
Waxaan rabay inaan kugu contribute gareeyo laba su-aalood inaad la isweydiiyo weeye. Sababta maamulka Muuse Bixi uu uga hadli la-yahay ciidamada laga qabtay ee ku jira xabsiyada, muxuu ahaa, Lascaanood.
Waayo, dooda caawa taa maaha. Muuse iyo maxaabiistiisa dooda maaha. Waad mahadsantahay. Barnaamijka mid khaasaynu ka dhigaynaa. Barnaamijka waxa la yidhaha sidee Garxajis kursiga ku hananaya? Ma waxbaa ka khaldan dariiqada uu ku socdo, mise waxaad leedihiin guud ahaan Soomaali oo dhan bay u furan tahay, waa dariiqo saxa?
Waa ku salaam, Liban.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Majeerteen.
Haye.
Maxaad ku daraysaa taliya tusaale?
Horta Idaacaddan idaacaddan ilaa iyo 2000 iyo waagaa bilaw ilaa hadda waan ku dhegeystaa, ma garata, xilligaan kusoo jeeday.
Maskaxdii Aad baan ku salaamay. Sidee Garxajis kursiga ku hanan karaa? Maxaa ka dhiman? Waxbaad ugu daray
Waxaa ku dari lahaa dadka dhahaya buur baa la korayaa iyo war buur maxaa la koraa niyow? Afarta magaalo, shanta magaalo waaweyn idinkaa majority ka, ma garatay?
Si fiican.
Unukaalaha ka tihiin afarta Hargeysa, unukaalaha ka tihiin Berbera, unukaale Burco, unukaale Ceergaabo, unukaale meeshiina xirta. Markaan buur uma koraysin Muuse iyo Kahin iyo Saleebangaal, meeshooda loogu tagaya meeshooda, ma garatay?
Sax.
Because waa diideen wanaagi, waa diideen doorasho ma ogola. Waxaan macnaha 21-kii ba arkeen markay usoo baxdeen aad dadkii aad macnaha aad diiwaangelintii xildhibaanada iyo, ma garatay? Haddii hadda qabtaan xataa ay waxooda camalaqdaan oo jiray gubashiga ayaga haysiyo cid ka yeelaysa ma garatay? Iyaad maqlaysaa?
Si fiican. Marka waxaad leedahay ma waxaan xidhanaa marka uu xeerkii Habar Jeclo wixii ayna kala dhex gashay ay dhammayso, mise waxaad leedahay kaba horreysiiya?
Maya, waxaan sugayaa 13-ka September baa la sugayaa, November ee sanadka, ma garatay?
Inta ka horeysa, ha.
Hadduu qaban waayo waa lagu kala baxaya, nin kasta meeshiisuu qaadanaya, ma garatay?
Si fiican. Taa Ilaahay baa yidhi, waa xaq dastuuriya, muttafaqun caleyh.
Marka tii habarka fiiri Libanow, marka nimankaa ciyaaray wadaan, TV da soo fadhiisanayaan dad anu TV da dhegeysan, waxaa dhegeysanay naag meeshaa dhegeysan, ninka sanadkan doorasho rabo waa inaa waddanka jecleen, mid weyn oo abwa ma isku sheegaya macnaha loo.
Waa intay waa dadka mushaharkooda u barooranaya kuwaasi. Dal iyo dad toona ka raalli kama aha, ee waa dadka gunooyinka iyo luflufka qaata, waa dadka aniga cashuurtayda cuna ayaa ooyaya oo isla hadduu Muuse tago cashuurtaa kaagoy. Haddaad tagto qof le doorasho ayaa ka sheekaynaya, waa waxaa la yidhahdaa heegiisam. Heegiisamkuna waa hunguriisam, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Marka Libano, hal mar iidaa. Marka Libano, second, Libano, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Marka haddaad idinku waddanka qabatiin, macnaha cid aan irsaaqad ka jiraysin male, ummadaas waa isku wadaysin, ma garatay? Macnaha eexna ma jirayso dadka. Marka waxay ka baqaya aanu garan lahay, ma garatay? Baa dad iska udeysan, phobia qabaan macnaha. Marka ereygan la yidhahdo buur iyo waxaa ma jiraan, buur idinkaa iskale, magaalo kasta unukaa leh, hilbiina ku qasha dee maba uma baahan male, idinkaa tira badan meel kastoo idinkaa kaa
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maxamuud Saleebaan kale u taliya nimanyow, dhiikara nagu ridayne.
Aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa qoloma?
Waa nin Xirsi Cismaana.
Ma aqaano Xirsi Cismaan.
Waa nin Garxajisa wey, nin Garxajisa weeye, reer Gaashaamooda.
Nin Garxajisa, Xirsi Cismaana, Laandheere, haddaan ku gartay. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Haya.
Liibana, imika in yar baan la socday mawduuca aad ka hadlaysay.
Haye.
Haddaan adiga waan su-aal ku weydiiyo, ma kala taqaanaa gaadiidka xamuulka ah ama waddankeena jooga ama waddankaa joogta, gaadhiga Jarmalka la waxaan ka taqaanaa Jarmalka?
Maya, xagga makaaniga gawaadhida aad xariif uguma yihi, adiga iga cilmi badan, ii sheeg.
Waa si wanaagsan ee gaadhi Jarmal ah ayaa wuxuu ku duqeeyey buurta Shiikh.
Haye, goorma?
Markii waa dhowaan, ma garatay?
Haye.
Gaadhigaas markuu duqeey, rarkii waa laga wareejiyey, waxoogaa buu yaalay. Kabacdigii mashiinkii gaadhigii waa la saaray. Mashiinkii markii la saaray, taayiradiina lagu xidhay, baytariyadii baa ka dhacay.
Waayo, arrintani waxay khusaysaa arrinta siyaasadda aan ka hadlayno. Garxajisuu kursiga ku helaya, idaacaddii baad ku jirtaa.
Ahe.
Haye, ku soco.
Gaadhiga bilaa baytariyada ee Jarmalka ah bireegyada wuu isku dallaacaa. Ay gaadhigaas ilaa baytariya la saaro meeshii ka istaarmi maayo.
Haye.
Kursigaa waxaynu ku hanaanaynaa dadkaas ku midoobayaa ma wanaag
Haye.
mise colaad iyo xumaan iyo cidiyo ummadda reer Somaliland iyo cid walba loo geysto?
Waayo, su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, hadduu wanaagga diidana maxaa xala? Waa taata laga hadlaya. Wanaag waa ta Habar Jeclaba keentay, taasi wanaag bay ahayd in la dhexdhexaadiyo, labada dhinac la xukumo. Hadduu tii Habar Jeclo diido, maxaa xala?
Haddii tii Habar Jecel la waayo, waxaa xala tallaabo kala looga wareegayaa oo ah wax aan ummaduna isku nicin xagga Alla iyo xagga bini aadamka iyo xagga
Taag taag Siciid Sulubo, yaa dayuus, yaa dayuus, yaa jin dagaagay. Team Siciid Sulub, gurigii Siciid Sulub baad ka soo hadlaysaa ama heegaat? Waa labadaa mid. Waa maxay xaggaad sheegaysaa? Waar haddii tii Habar Jeclada la waayo, kuwa imikala dagaalan galla waan arkay, kuwa le aynu nabad ku baadhno. Nabadda waxaa ka mid ah heshiiska Habar Jecla inaynu qaadano, buurta laga dego, waan wax fahmayo. Laakiin markuu taa diido, waxaan ummaddu isku nicin waa Siciid Suluba qadeeyo, waan luflufo, waan jin dagaagay noqdo, waan dayuus noqdo, waan fataal noqdo wey. Daad maqlaysaa? Marka wixii waxaa ka dambeeya waa fataalnimo. Ama fataalnimaad doonaysaa in 33 hablood la qaato, in baaruud indhaa lagaaga shubo, in boqor meesha ka taliyo, in Kaahin iyo Saleebaan aad addoon u ahaato? Ma fataal baad doonaysaa markaa inaad fataal noqoto? Wixii intaa ka dambeeyaan Ilaah iyo ummaddu waxaanay isku nacayn waa fataalnimo miya? Ilaah iyo ummaddu waxaanay isku nacayn waan ciyaalka la toogtoogto, xuuraan la samaysto. Ilaah iyo ummaddu waxaanay isku nacaynin, taasaa Ilaah iyo ummadduba isku nacaysa, qalbiga iyaguna nacaya. Waa fataalnimada. Waryaa yidhi waxaas halku ka soo toosa kayidhi waxaan ummaddii Ilaahay isku nacaynin. Ummadda iyo Ilaahayba haddii laysku wada nacayo, lagu rogmanayo, Muuse Biixi xeerka Habar Jeclo hadduu shaqayn waayo, haywaalin waraya waa lay kaa soo diray. Manmi waalay qof kale kan waa lay soo diray, wax la liibaan uu sii saxnay dhiikar kusii rid. Waa heegu heegu ahaa gada. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waanu iga xanaajiye xilli dambe, habeen walba cadhaan la seexday inta u dambaysa, mid iga xanaajiye lama waayo. Waxaan haddii xeerka Habar Jeclada shaqayn waayo, waryaarahan Garxaj ma la yaabteen kaa? Markaas yiri de waa inaynu samayna waxaan Ilaah iyo ummadiisi iyo dadkii iyo nabadgelyada abaa iyo nabadgelyada sheegaysa.
Liibaan, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waa qolama?
Ah, waa Garxajsi ku socda.
Si fiican.
Ah, warniya, waan salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha sharafta badan ee idaacadda dhegeysanayaba.
Haye.
Habaar baan dhegeysanayay.
Haye.
Su-aashana waa fahmay. Horta waa midnimada, waa qodobka aad sheegtay oo dadka isku wada raaceen.
Haye.
Doorasho inay dhacdo oo dee main ajendaheenu uu yahay number one isigana inta badan lagu fuulaa in doorasho dhacdo lagu guuleysto. Waa maanta rabna number one. Hadday dhici weydo markaa uu qaban waayo nala meeraysto ayaa meesha taalla. Maxaa la yeelaya? Anuu nin waxaan qabaa, markii hore buur baynuma kornay oo waa la fogaaday. Marka labaad, haddii ay noqoto inuu Muuse doorasho qaban waayo, uu go-aankii innaga laynagu sanduuleeyay habarta laynoola timidna uu fulin waayo, ruuxan qabaa aniguna iyo inaan meel kaleba la aadini. Soo Hargeysa ma fadhiyo. In Hargeysa la iskugu yimaado, Hargeysa in la iskugu yimaado. Markaa Muuse ninku Hargeysa kaga awood badanayo, meeshu awood ku leeyahay waa Hargeysa, nothing else, meel kale maaha. Iyo dee dekada Berbera taana waa la wada joogaa.
Sax.
Waana labada ugu meelood oo ugu muhiimsan inta badan Somaliland ka socoto. Labadaa meelood marka la iskugu yimaado, dee Hargeysa ninku kaga awood bata Muuse ha la arko. Waxa weeye, haddii min miir qab la isku fahmi waayo, dawaalidaa la isku fahmaa, soo moog?
Landheere.
An ragga si taasaan qabaa, haddii miyir qab lagu wada fahmi waayo, lagu wada sheekeysan waayo, Wax la iskaga dhaadhicin kari waayo, Dee waali baa la iskula imanaya.
Waa ha lagu wada hadlo. Geel ha la isku horqasho. Absolutely.
Waali baa la iskula imanaya. Marka taasaa la isku fahmaya. Aad iyo aad baan ku salaamaya kaasan. Anu intaasaan qabaa, aan kusoo kordhinaya.
Waa kaa dee laandheerahu. Eeg, haddii dastuur iyo cod la isku geelaan ka hor qaranaa bay tiri ntv master graduate-keeda aqoon-yahanada hay-adaha wiye. Waxay tiri ninka Xamar igu imaaday dhaa ma tegaayi, xeer ma dhegaysanaayi, dastuur ma dhegaysanaayi, anu sabro geelaan ka hor qalana. And I did, bay tiri, anna waan sameeyey oo qayb baan ka ahaa, bay tiri. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله يا ليباو.
Haye.
Waa qolama?
Waa Garxaj.
Haye, soo dhawow.
Anigu waan fahmay dee, waana dhegaysanayay si fiicanna, waan u dhugtay arrinkii.
Haye, muxuu Garxajis kursigan aynu ku hanan karnaa?
Kursiga waxa weeye waa in guddidii dhexdhexaadintu ay hawshii iyagu isu dee ay isu direen ee isu abaabuleen ee ay qaateen, haddii laga soo bixi waayo, doorashaduna ay dhici weydo, nin weliba waxa weeye inuu intiisa xukunto oo maamusho oo dhulkiisa ku filnaado. Laakiin waxaan ku darayaa doorashada in marka hore ay dhacdo, weliba laynoo codeeyo. Habaladeega doorashadu inay dhacdo oo weliba laynoo codeeyo, haddii ay intaasi dhacdo waa sidii loo baahnaa. Haddii aanay dhicin oo aan laynoo codayn, inagu deegaankeenna dee waa raadinayna.
Sidaa weeye, Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dee soo sidaa maaha, Liibaan?
Halkeedaad dhigta xeerkaa Habar Jeclo wixii ka dambeeya deegaankeena.
Aad baan kuu salaamaya adiga Dhegeystayaashaba.
Ninkaasi waa Landheere, wuxuu yidhi xeerka Habar Jeclo ha shaqeeyo, marka dambena aan deegaankeenna la wareegno oo aan gacanta ku qabanno. Aad iyo aad baan runtii u jeclaystay aragtidaas, marka laga reebo ninka Jindagaaga ee heega ahaa oo isagu yidhi